Ifka waxaad la joogtaa jannaduu ku geeyaa amase naarta jahanaba.
Hee.
Wadadii janjeedha jidxun bay ku marisaa amase jariya buurdhe.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni sheekooyinka. Waaniga jiraan Nimca Darajo. Halkaad naga daawanaysaana waa channelka Ayatiin TV iyo barta YouTube aan ku leenahay ee Ayatiin TV. Labadaba haddaad ku cusub tahay, fadlan midna like saar, midna subscribe, midna follow dheh. Kusoo dhawaada barnaamijkeena sheekooyinka oo maanta aan idin hayno sheekooyin hee farxaddiina kor u qaaday. Nimcoy.
Oo sida idin sheegay gudoomiyuhu wadmo kor aad iyo aad baan salaam asxaabta qaaliga. Halkaan kaga soo dhex booqaynana waa channelka Ayatiin TV ama page-kii, hadba sida adduunka kusoo horeysaan. Mid kasta oo naga caawiyo wuxuu baahan yahayna waa garanaysaan dhag
Waa Nimcoy, sheekadaada koowaad ee barnaamijka inagoo dadka heesihiina ugu dari doono. Dadka codkaaga aad bay u jecel yihiin, waxbay fanka ku baahan.
Haya. Aan iska maadeynayo oo maxay tahay dee aan iska yar dee ma garanaysaa wixii sidii ku cadsantoo kale jacayl ama nacayb ku doon ha ahaadee inaan iska heeso mise inaan fanka ku biiro inaan jecelahay. Fanka ma jecel inaan ku biiro, balse midna anaga naga mid maaha. Balse maanta sheekada koowaad aan soo qaado anaa ku horeynaye. Waxaa leeyahay sheekada koowaad cashadeeda waa naqaanaa.
Cashadeeda?
Waa naqaanaa.
Oo maxaa baray?
Sigaa dulka sheegaye. Waxaa baraye. Waxaa dhacday nin sarkaala oo reer Soomaaliya ayaa halkan minankeena gabadh ku qabay. Markaasuu iska socdaa badan, qofka sarkaalkana wuu socod badan yahay. Minankoodiiba ku noqday waa sarkaal, waa qof shaqa adigu inta badan ku maqan. Soo gabadhna waxay beedo hoos ka tuurka, hoos ka sii ma maqasho?
Hoos ka sii.
Hoos ka sii.
Soo hoos ka sii toddobaadkii bay jirta.
Aa, way jirtay.
Meel fog baa laga keenay hoos.
Meel fog baa laga keenay. Kaasi hoos ka siiso, kaasi hoos ka siiso, kaasi hoos ka siisa. Burcaan dhul keliya hal hudheel oo wax allaale wixii mucaashaqiinihi Tagaalkooda casheeyaan.
taga. Laga soo casheeyo.
Hudheel fiican ka noqota gabadhi. Habeen baa nin baa geeyay.
Ilaa jabkaaga oo hudheelku magaaladu hudheel qudhaha lahaa.
Aa lahaato. Habeen baa nin baa geeya, habeen baa nin baa geeya. Habeenkii dambe ninkii rasmiga meherada rasmiga u lahaa ayaa yimi.
Gabadha baa qabay.
Gabadha baa qabay. Ayaa yimi. Hudheelkii buu geeyey. Kiila mudalabkaa waa soo cararay. Aa, tan cashadeeda waan aqaanaa, adiga cashadeeda sheeg. Su maxaa ku baray? Tan cashadeeda waan aqaanaaye, adigu wax dalbo.
Aduu maxaad cuntaa?
Haa.
Iyadoo wax cunto waa la garanaya.
Waa la garanayaa. Dhab ninkiisa kan sheeg 3 sano ku tuura, 3 sano uu xidhnaa ninkaas.
Oo lahaa sheega caddee cashadeeda.
Oo lahaa caddaa cashadeeda. Hadduu dhaho warnima ba ay keeni jirana kaga sii daran.
Kaga sii daran.
Markaa xidhnow noqoto xidhnow.
Waryaare. War xidhnoo bay noqotay. Waryaar, wax baa idiin sheegaa, ha iska warramin.
Ha iska warramin.
Soomaalidu waxay jirtay, Nimcoy, maalintiina hareerahaagaa la eegaa, habeenkiina Hadalkaa lagaa gaabsadaa.
habeenkiina waa laga gaabsadaa.
Markaad xodhaysa waa iska ilaalisa, wax qiimo badan ma haysid.
Waa run.
Isla dowladdaas yaad barre xilligeedii ayay tegayna. Waxa nin waa berigii esnamta la baxay ee sideetanaadkii ayaa hudheelka Daalo nin soo gala.
Wagar.
Oo nin waa reer Burcaho wax ka yara siiyey.
Wagar.
Hudheelkan Daalo berigaa Daalo loolan jiray oo saraakiisha oo qura ayaa ka cashayn jiray.
Wagar.
Dabeetana ninkii uu soo galay, niman saraakiilaasaa fadhiyo garbacasa.
Waa gartay.
Hilibkaasaa loo jaraya.
Wagar.
Halkaasuu dalbado fadhiisto, intay cuneen buu cunaa.
Wagar.
Waslad buu ka saaray.
Wagar.
Waa isa saaray waslad.
Wagar.
Meesha nin sarkaala wey, ninka lama joogo.
Wagar.
Iyana waxbad xayraan.
Wagar.
Markay maqalkii tagtay baa la yidhaha ku qoraa Masrax Siyaad Barre ku qor, ku qor Maxamed Siyaad Barre ku qor, ku qor Cali Samatar ku qor, waxaas la leeyahay.
Wagar.
Madaxdii markaa magaalada joogta ayaa buurtooda lagu qorayaa.
Wagar. Wagar. Wagar.
Xabad baa kiyuga soo gashay, maxaad cunta soo wasoo sheegay soo daa lacagta suu ku qor siiraay wuxuu ku qor esnam esnama diga laga daatay. Waxa la siiyey meesha waa isku baa laga hayaa. Isagana wax la saaray wax la wixii qori markaas ma diyaar hore laga saaray dhaqaaqi baa la yidhi. Wax allaa wixii sarkaal joogaan garbada ka daatay baa la yidhi. Waxaa la siiyey show meeshaba esnam baa isku weegaanaysa. Ninkii marta lagu la taagay waa la qalajiyey. Mar dambe waxa la waday ninkuu nin waalan yahay ku qor buu yidhi esnam. Ka sheekada waxaa la dhahdaa ku qor esnam.
Way isla ku dheerkaase. Maanta dheerada ka shidan tahay waxaa dhacday nin reer Hargeysa Tamburcaa yimi. Tamburcina isu comedy badan tahay. Inagu sheekooyinka qaarna cayo ma naqaano, laakiin wixii qariiba daafaha jooga kolley sheekooyinkeedu waa socsocan yihiin. Inagu iska raga dheernahay. Dheerkaa shamxday oo ahaa hodheeladii ugu horreeyay ee Burco laga furo Ayaa nin reer Hargeysa ee soo gala.
ayuu soo galay.
Mudalabkii buu yeedhay, mudalab mudalab oo yimi, haaf baasta keen buu.
Waay, waa uu artada ka xidhnaa.
Haa, haaf baasta keen buu. Inankii yaraa baastadii waa soo waay, waa raagay. Cabaar markuu maqnaa ee bariiska yar markaasuu waru bariis kuma daranine, tayadu baasta ahayd wuu tan hooyadaa baa.
Xagee ugeed hadda hooyada baan u geynaa.
Soo dhaweynta reer Burcana anigu waa doon necbahay ninka islaamka waxay kaga geliyeen tan hooyadaa.
Waa iska afka reer Burco.
Afkii reer Burco.
Waayahay. Guddiga gabagabada barnaamijka waxaan kusii shaqeynaa. Ana sheekada labaad ayaan soo qabanaya. Marka hore waxaan kusoo xidhaynaa midh Nabarrada qalbiga daweysa.
Heesa. Waa garta.
Sheekadan reer Burcaan waan yaro dhaafayaa ee Nin la dhaho Faarax Galoole oo reer Muqdisho ah.
Muqdisho ah.
Sheekooyin badan buu lahaa ninkaas.
Waa garta.
Waxaanu ahaa nin runtii aad iyo aad u xikmaawaya.
Waa garta.
Marka xilligii dowladdii kacaanka qabsatay Muqdisho, dadka waa la duubay, wax la wixii madaxa markaas ama dee dadka muuqday.
Waa garta. Waa garta.
Beeraha Afgooye meel la dhahdo ayaa dadka lagu xareeyey.
Waa garta. Waa garta.
Kadib iyagoo heshiiska kacaanka la heshiisay ayaa laga soo saaray, dadkii la soo daayay.
Waa garta.
Ninkii Faarax Galoole dowladuhu dhaliili jiray.
Waa garta.
Faaraxo waxaa la arkay dowladdii aan maagay.
Waa garta.
Nin baa Faaraxo, waxaad u aamustay iyo Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Aadan Cadde iyo odaygii maagayay.
Waa garta.
Maxaa Siyaad Barre uga aamustay?
Waa garta.
Wuxuu yidhi, ama Afgooyna raac oo kacaanka la socda, ama Afgooye aad oo ha lagu xidho, ama dee afkaaga hayso.
La soco. Afgooyaad. Ha lagu xidho. Ama afkaaga hayso.
Saddexaasi taaganteedi, ama Afgooye aad, ama Afgooyna raac, ama afkaaga hayso.
Ama afkaaga hayso.
Saddexdaa wey.
Waa garta.
Markaa sheekada waxaa dhahdaa ama Afgooye aad, ama Afgooyna raac, ama afkaaga hayso. Waana sheekada dhinacayga ugu dambaysa.
Waa garta.
Dhinacii heesaha, Nimcoy, dadka maxay qalbiga ugu hadlaa?
Horta heedhe, afar heesood baan aqaan, afartii waan xejiyey. Heesa dambena soo qayban kodis bay tani igu ahay. Nimankii naagaana markaa aqaan heesahooda.
Si Carabkaaga soo qabta.
Kii igu soo dhacba waan qaadaa. Maanta waxaan leeyahay, ifka waxaad la joogtaa jannaduu ku geeyaa amase naarta jahanaba, wadadii janjeedha jidxun bay ku marisaa amase jariya buurdhe allayleh jacaylkii jidiyo ceel umad bixin, anigana ka joogiyo ha ku jabin imaad odhan waxse jeer bayaan hiban rabkiyaadi marisee alihii joogay waa jira kimistariyo.
Alii joogay.
Ee jira ayaan leeyahay galab.
Ifka waxaad la joogtaa jannaduu ku geeyaa
amase naar jahanaba.
Jacaylkuna sidiisaba meel buu kuu jiheeyaa ama salaama kula jaro.
Ama salaama kula jaro.
Maxamed Boga Qaajaa malayn. Waa hees aad u cajiib wey.
Haa, taasaan marka maanta anigu intaa.
Taasaa maanta waxaan leenahay, idinkuna halkan waxaa la joogtaan ama falowday badinaya aan la nin ama waa ka kacu noqonaya kor u qaada nacalaa shaydaan ku yeela jannada.
Shaydaan ku yaal.
Tan iyo inta muuqaalkan lamid ah ku kulmi doona, waxaan leenahay isma dhaafna.